Sannado badan oo waddo xumo iyo rafaad badan ay ku jireen dadweynaha reer Ceerigaabo iyo dadka kale ee damca inay u socdaalaan gobolka ugu ballaadhan Somaliland dhul ahaan ee Sanaag, hadda waxaa la dhammaystiray inta badan waddada muhiimka ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag. Dhismaha waddadan oo dherarkeedu uu dhan yahay 284 kilomitir ayaa marka laga tago 24 kilomitir inta kale la dhammaystiray. Waxaa kaloo hadhsan goobaha biyomareenka iyo biriishada meelihii loogu talagalay. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo weelinaya maareeyaha hay'adda waddooyinka iyo saraakiil kale ayaa xadhigga waxay ka jareen 148 kilomitir oo u dhexeeya Ceerigaabo iyo Gar Adag, kaas oo la dhammaystiray.
Waxaynu maanta hadda xadhigga ka jarnay saddexdii degmo, Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Waa 148 kilomitir oo dhammaaday oo daamarkii la saaray. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa.
Saddexdaa degmo isku xidhmay waa 148, 148. Inta aan garanaynin waxaan leeyahay waddadaasi waxay u dhigantaa inta taqaana Hargeysa iyo Berbera marka la isku xidho 8 kilomitir bay halkaasi dheerta. Markaa waxay waddadaa lasoo dhammaystiray waa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera oo isku xidhan oo saddexdaa degmaa. Waddada guud ahaan sida la sheegay waa 248. Waxa aan imika aanay nimadaas gacanta ku qabanin waa 24, waa 19 xaggaas iyo 5 xagga soka ah. Waxaa final noqonaya markaa 18 baa final ah oo u diyaara in daamur la saaro. Runtii waxaan is leeyahay, waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leeg ah inay ku dhammaystiri doonaan bisha labaad. Bisha labaad 28-keeda annaga waxay nagaga eg tahay saddexdii sannadood eanu waddadan gacanta ku haynay. Waxaanu dib u bilownay 28-kii February 2018-kii ayaanu dib u bilownay mashruucan. Markaa bisha labaad 28-keeda annagu waa deadline-kayaga. Shaqaaluhuna way maqlayaan, injineeraduna wayna maqlayaan. 3 sano sidaynoo markay noo buuxsamaan inay shaqadaasina inaga dhammaato marka laga reebo wixii biyomareenaa birisha u baahan amba kalfadhiska oo aqoon u baahan. Waxaan jeclahay in waddadaasi inaga dhammaystirmi doonto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hamigaa inuu noo suurtogeliyo. Injineerada markaan waraysannay waxay ku kalsoon yihiin inay shaqadaa dhammaystiri doonaan. Intaas waa ujeeddadeeda koowaad. Ujeedda labaad baa noo raacda. Ujeeddada labaad waxa weeye, waxaad ogtihiin bishii sagaalaad xubno ka tirsan ururka mucaaridkii waxayna shaqa lama qabto meesha. Waxay ku tilmaameen waddada Garadag, waddadan inay taagan tahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab iyo halkan waxa isku jira 28 kilomitir. 2 bilood baa ka soo wareegay. Labada bilood ma waxaynu ku soo dhammaystirnay 26 kilomitir? Waa waxaan suurtagal ahayn. Waddadu way socotay, waana gebagabo gebagabay ahayd. Markaa waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Maanta reer Gaaradag waxay ka marag ahay, hore way uga marag fureen, laakiin aniguna waxaanu ka marag furaynaa inay shaqo fiican inamadaasi qabteen inay.
Dadka deegaanku waxay soo dhoweeyeen waddadan inteedii badneed la soo gebagabeeyey.
Waddada wuxuu ka soo bilaabay Kalshiikh, soo ma ahayn? Kalshiikh ka soo bilaabay, waa 2 sannadood imika halkaasay maraysaa. Waddadii waa dhammaad. Aad buu wasiirku ugu ammaanan yahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa, maxaan ku rahdaa, injineerada iyo shaqaalaha iyo raggaa maalin walba bacadka taagan iyo ciidda qasaya iyana ka shaqeynaya, u hambalyaynaya.
Annagu ka degaan ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa waxqabadka waddada iyo mashaariicda kaleba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerada waddadan dhisaya iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Horta waxa qorshuhu wuxuu ballanteedu ahayd in sanadkan aanu dhammayno, inkastoo caqabado ay jireen, laakiin biidnillahi kariim kolley waxaan ku darsannaaba waxaan filayaa wax bil ka yara inay noqoto.
Waddadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa shan goobood. Waa karagsaro aynu soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto. Waxaana inoo hadhsan oo aynu doonayaa in xagga dambe ka arki doonaa buundooyinkii oo iyaguna socda inaynu u tagno goobihii ay ka soconayeen.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta in waddadii Ceerigaabo ee aan ku soo safri jiray wakhtigan dhiganaya dugsiga sare iyo jaamacadda oo aan hadba fasaxyada ku noqon jiray gobolkayga, waddada waxaa na ka qabsan jirtay dhibaatooyin fara badan oy kow ka tahay waqtiga gaadhigu soconayo. Haddii 8da subaxnimo gaadhigu Ceerigaabo ka soo baxo, uu habeen sii dhaxayo oo ay khasab ahayd in lasii seexdo Oog ama Burco, oo ay maalin labaadda saacaddaa saacaddeeda la gaari jiray magaalada Ceerigaabo.
Xildhibaano ka tirsan guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna qiimeynayay waddadan qaabkay u socoto ayaa iyana warbaahinta la hadlay.
Intii aanu maanta maraynay waddadan iyo shalay waddooyinkii aanu soo marray, ra'yi ka duwan ra'yigii markii hore waxbaa kuu sawiran markaad ku soo socoto meel. Rasmiyaadka xaqaa'iqa meesha yaallaa uu noola muuqdaa uuna yahay aad iyo aad. Marka koowaad maareeyaha hay-adda waddooyinka, mar labaadka wasiirka wasaaradda jidadka, guddoonka gobolka iyo maayarada degmooyinkan Gar Adag ilaa Ceerigaabo oo iyana shaqooyin badan ka qabtay. Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna juhdi badan geliyey, sida ay noogu warrameen saraakiishii halkan nala joogta oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka.
Waa shaqaale habeen iyo maalinba shaqeeya. Maalintii shaqaday gacanta ku hayaan, habeenkiina maskaxdooday tuujiyaan berri waxay qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynayaa.
Maadaama hadda inta badan waddada isku xidhaa Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer ay gebagabo ku dhowdahay, hadda shaqaaluhu waxay bilaabeen inay dhisaan buundooyinka amaba biriishada waaweyn sida kan oo kale. Xasan Sulaymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, gobolka Sanaag.